Waxaa xal laga gaaray dilal aanooyin qabiil ah oo u dhexeeyay laba maleeshiyood beeleed oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Galgaduud. Kulanka nabadeynta ayaa waxaa lagu qabtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Goobta nabadeynta ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada Matabaan, saraakiisha ciidanka xoogga qeybta 27aad oo uu horkacayay Jenaraal Saalax Yacquub Saalax iyo taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Siciid. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa saraakiisha ciidanka booliska uu horkacayay taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Cali Dhuux Mahad Alle iyo taliyaha booliska degmada Matabaan Kabtan Cabdifataax Maxamed Fooneye. Dood dheer oo dhex martay labada dhinac kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Cali Dhuux Mahad Alle iyo taliyaha booliska degmada Matabaan Kabtan Cabdifataax Maxamed Fooneye. Waxa ayna labada dhinac ay xurgufta dhex martay ay ka codsadeen in nabadeynta ay ka dhabeeyaan.
Saraakiisha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliiska qaybta gobolka Hiiraan, gogol nabadeed oo halkan degma Matabaan gudaheeda dilal ka dhacay oo 16kii bishii koowaad kala gaaray dad walaalo ah oo aan in muddaa nabaddaas ka soo shaqaynayna. Gebagabadii nabaddaas ayaan halkan u nimi. Ilaahay mahadiis, xamdigii waxa Ilaahay looga xamdiya waxa ah in gogashii ku dhammaatay si nabada, walaalnimo ah, cadaalad ah, soomaalinimo ah, reer Hiiraannimo ah, reer Matabaannimo ah. Arrintaasay ku dhammaatay. Walaalihii dhibaatadu kala gaartayn gacmahay isqabsadeen, wixii dhexdooda yeelna si shareecada Islaamka waafaqsan ayay uga heshiiyeen.
Maanta waxaan iskugu imaanay, ujeedka maanta aan iskugu imaanay wuxuu ahaa diyo qabiil loo kala qaadayey qabiilaadka dega Hiiraan, qaas ahaan xuduudka degmada Matabaan. Waan ku guulaysanay, waan la ballamiyey, wakhtiyaa loo qabtay. Ujeeddada ugu muhiimsan oon iskugu imaanay waxay ahayd in aan nabadayntaas ka shaqayno, waana aan ku guulaysanay. Waqtigaan u kala qabannay, insha Allah waxaan u kala qabannay muddo 2 bilood ah. Waxay ballan qaadeen labadii qabiilba inay si wanaagsan wax u kala qaadanayaan, waana kaalinta annagu aan amni ahaan ku leenahay inaan bulshada isu keenno oo aan dhexdooda wanaag dhex dhigno, aan wixii ay kala haayaan u kala qaadno, maadaama aan nahay hay-adaha amniga ee la shaqeeya garsoorka iyo cadaaladda, hantida qaranka, nabadgelyada, maadaama boolisku ay shaqadooda tahay meel fiican ay noo mare.
Maryam Maxamed Cali, warbaahinta caalamiga SBS TV, Beledweyne.